Wallahi wuu dhaqaaq, wallahi wuu dhaqaaqaya, wallahi bridge wuu dhaqaaqaya. Waddadan waxay ku tilmaamaan inta badan waxa weeyaan mid ka mid ah waddooyinka ugu halista badan ee Pakistan. Asxaabta, safarkeena wallahi halkan inuu ku dhammaan doono way egtahay, waayo gaariga breegi dhannaa ayaa naga goostay, saad aragteen. Asxaabta, subax wanaagsan. Saaka waxaan ka soo kacay tuulo la yidhaahdo Skardu ee ku taalla waqooyiga Pakistan. Saad aragtaan gadaasheeda qabowga buurahaasoo idil, xagga sare waxaa u saaran baraf. Wallaahi guest house kaasaan deganahay. Haddaan soo kacay, meel waxaan tegi doonaa insha Allah aad iyo aad u qurux badan oo la yidhaahdo Bashu Valley. Halkaas waxaa ku qoran National Geographic. Marka meeshaan kuleen waa meel buur ah, qabowgana waa zaa'id, wallahi waa -1. Marka gaariga toos sigee doonaa insha Allah. Hello brother, you are good? I'm good, alhamdulillah. What's your name?
Jahangir.
Ja?
Jahangir.
Jahangir. I'm Zizu.
Zizo.
Yes.
There's a passport.
Alhamdulillah.
Yalla.
Marka asxaabta, waxaan toos u tegi doonaa hadda insha Allah goobtii aan idiin sheegaya aadi lahaa aad iyo aad ay u qurux badan tahay, magaceeda ahayd Bashu Valley. Haddaan ka bixinaa guest house-ka aan degnaa. How far is, bro, Bashu? How many hours?
2 hours.
2 hours. Asxaabta, 2 saacadood baan u socon doonaa insha Allah hadduu Alle idmo. Okay, waddadan waxaan leeyahay wallaahi waa waddo aad iyo aad khatar u ah, waa waddo riski ah, baabuur walba ma mari karo, baabuurtan weyn keli ayaa mari karaan oo 4x4 ah. Asxaabta, haddana halkan baan istaagnay, halkan baan doonaya inaan shidaal ka qaadano. I hope gaarigan inuu ka bixi doono insha Allah halkan u soconno maanta. 4x4 diff lock. Asxaabta, waxaan soo istaagnay meel police post ah, passportka laga rabaa. Okay brother, police postkana halkaas kamarada aan ku qabto oo gala waliba. Let's see waxay dhahaan eegno. Waxaan umaleynaa waxay dhihi doonaan insha Allah viisaha ayaan u baahannahay. Okay, halka laakiinse police postada aad iyo aad ay u badan yihiin everywhere, luuq walba ka istaagto police post arkaysa. Wow. Okay, good, waa la soo dhiibaba. We are good to go. Markaada asxaabta, hadda waan ka soo baxay, alxamdulilah. Passportkana halkaas iska dhiga weeyaan. Hadda post walba naga hor imaado si aan u sii dhigo. Xaafadda si ugu qurux badan tahay leeyahay asxaabta, beautiful wallahi. Asxaabta, waddadan halisteeda waad aragteen. Dhagaxa yar hadduu la fakado bas weeyaan, wallahi meeshaas ayaan toos u gatay. Xaggana waxaa uu leeyahay baabuurta yar ma soo marto, only baabuurta 4x4 keliya ayaa soo maraan. Now I understand, hadda waan gartay sababta saa loo dhahay. Meeshan ciyaar ma wallahi, baabuur four wheel keliya ayaa ka bixi karaa meesha. Bashu Suspension Bridge-ka ayay dhahay aad iyo aad uu halis u yahay. Halkaas ayuu ku yaallaa. Dhulka intuu jiro waad aragtaa, very very far, dhulka aad uu uga fog yahay wallahi. Halka la leeyahay wuu mari doonaa waa halkan, bridge-kan weeyaan. Let's see bal bridge-kan how it is. Gebigiisa waa alwaax saad aragtaan, baalahan ad adagaa laakiinse ku xiran. Xaggaas waterfall qurux badan baa waxaa la dhihi jiray iiga muuqdo iyo desert yar, small desert. Biyahana zaid u dhawaaqayaan, waayo biyahan Always sababta sida noogu badan yihiin waxaa weeyaan halkaas sare waxa saaran waa baraf buurta korkeeda. So barafkaasa soo meelka gareenaayo, kadib webiga ayuu ku soo daraya. Marka that's why halkan always sidan ugu qurux badan tahay, waana always green. Inaan jacket xirto weeyaan hadda, waayo waxaan qabo waa dhaafay. Asxaabta la socdana idil saad aragtaan jackeday qabiyo, ma garatay?
Yeah, nice GoPro.
Nice one, right?
Okay.
Thank you so much. Marka asxaabta, wadooyinka waddadan waxay ku tilmaamaan inta badan waxa weeyaan mid ka mid ah waddooyinka ugu halista badan Pakistan. Marka waddo kala jirtaa la yiraahdo the Fairy Meadow oo ku taallo Pakistan, ayadana dhankan waqooyiga ku taallaa xagga sare. Waxay dhahaan mise waxay tahayba waddada labaad ee ugu halista badan adduunka. The bridge is shaking.
Yeah,
The bridge is shaking.
This bridge is very risky.
Very risky, wallahi. Very, very risky bridge. Good. And take mine.
Huh? What's color?
My phone too. Marka let's go ilaa Bashu Valley, halkii aan u soconnay. Bridge-ka si u dhaqdhaqaaqayo. It's shaking. Wow. Let's go in. Asxaabta, hadda xaafadaha soo dhex galnay, xaafadaha dhex maray wadooyinkooda, laakiin wallahi waa very very bad. Ah, gacanta iga dhacday. Wow. Wadooyinkooda wallahi ayaa hectic ah, laakiinse waxaa u malinayaa dad hadday sida u hallaysan tahay viewga sidaan filaya wuu ka qurux badnaan doonaa insha Allah. Eeg magaalada idil mise tuulada idil waa wada dhir, waa green. Asxaabta, hadda kala barkan maraynaa, qoraxaad soo yar baxday. Jikadkii waa iska bixi, jikadka culays buu igu hayay wallaahi. Sadaratan halkan aan soo istaagnay. Halkan waxaa ku qoran "Scaling up of glacial lake outburst flood risk". Bismillah. Asxaabta, dhawaaqa biyaha aan sila yar dhegaysanno. Alhamdulillah. The water sound is good.
Yeah.
The sound of the water. I love it.
Also fresh water. Huh?
It's fresh water.
Yeah. It comes from the Yeah, glaciers and mountains.
The glacier.
This is the water of snow, not melting snow. Snow melts when summer comes.
Okay. Asxaabta, biyahan waxaa leeyahay waa biyihii buuraha ka yimaadeen ayada. Waa glacier, waa clean water. Water miya water. Bismillah. Asxaabta, gaariga halkan nooga bixi waay wallaahi. 5 daqiiqa dhan baan taagnayno. Gadaasheenna meeshaan ku istaagnay mise ku istaagnay. Gadaasheenna buur bay ahayd camal laga dhacaayo. Marka waxay ahayd marka aan soo degaan degno inuu bareega degdeg u qabto. Bismillah. Waddadana laba baabuur isku dabamar rabta. Eega. How come se laba baabuur iskugu dabamaraysaa waddadan sidan u yar? Dee aniga dib u laabanayna, isagaa soo maraya. Marka aniga ilaa halkeen gaari doona kale. Dhagax, dhagax, dhagax.
Yeah. Hey, don't worry.
Wow.
Are you enjoying?
I'm enjoying.
Xageen istaagi doonaa? I don't know meeshaan istaagi doonno uu gaariga nagu soo dabamari doono. No way, halkan uu istaagi rabaa, halkan gaariga ma halkaas uu mari karaa? Can he pass?
Yeah, mine sure that will pass.
Can he pass?
There is.
Can he pass?
यहाँ आप लोग उस्ताद मोबाइल में बंद बस यहाँ आप लोग यहाँ लोग क्या बोलते ना।
Riski waa wallahi.
Thank
Ninkaas halkuu maraya wallahi waa very very risky. Bismillah. Wait, let him go then. Wallahi way isdaba maraysaa. Waddada siday u yar tahay horta eega.
Dangerous, no?
Yeah?
Dangerous.
Very, very dangerous. This road, very dangerous.
No dangerous.
Ugu dambeyn waxaan imaanay Basho Valley. Wow. Wallaahi quruxdii aan TikTok ka arki jiray mid ka qurux badan ayaa la kulmaba. Brother, this so beautiful.
Oh, thank you.
Very, very beautiful.
This is our cricket stadium.
Cricket stadium.
Okay.
Okay.
So
I never played cricket. Can I play?
One ball.
Yeah.
You are batting. Okay.
Okay, can I play?
Yeah.
Okay. Asxaabta, weligay cricket ma ciyaarin. Maanta tijaabin doona insha Allah. Laakiinse wallahi Basho Valley quruxdeedu waa wax kale, waa another level. It's beautiful, it's amazing. Saad aragtaan gadaasheeda cooska, webiga xaggaas maro, guryaha, buuraha, barafka, dhagaxa, wax walbo. It looks real wallahi. It looks like untouched. In la taawanin baa qof halkan uu wax saa ooga qaadin baa moodaa. Bismillah. I want to try cricket. I never played. Can I try? Yeah. Can I try? Can I try? Yep. What?
Lefty, sir.
What will I do? This way? Come, come. I do like. Okay. Okay. Okay, so it's a goal. It's a goal if it passes. Okay. Now, hadday idhaafto waa goal. Okay. Okay, one more time. Waan u dhawaada wallahi. I was close. That way? That way? Asxaabta cricket wallahi waa wax kale. Good. What's your name? Come, come. Ahmed?
Ahmed.
Ah? Ahmed and you? Ahmed. You Ahmed, you Ahmed. Come you. Come. Look at the camera. Look.
Zedi.
Z?
Ahmed. D.
D.
Zizu Zedi.
Z Zedi Ahmed Ahmed Zizu. Up. You want me to hold it?
No, you.
Halkan waxaan ku hayaa ari. Saad aragtaan ariga korkiisa wallahi waa cotton caadi ah. Come close. Wallahi saad aragtaan waa cotton mise duf caadi ah. Ariga aniga aan arki jiray korkiisa sidan maahan mise duf sidan u badan ma qabi jirin. Waxaa ugu wacanaa u malaynayaa waa qabowga dartiis weeyaana u malaynayaa. Maxaan intuu cararayaa? Geesihiisana wax kale. Can I help you? Asxaabta, niman ba hadda halkan u imaaday oo carro gurayaan, ma garateen? Let me help them. Up. Saad aragtaan biyahan Sida clean u yihiin eega. Dhagaxa halkaa hoose ku jiro ayaad arkaysaaba. Wow. Waa freezing biyaha. Freezing, man. Oh my God, thank you so much. Whew. Thank you so much. Thank you, brother. Asxaabta, wallahi qabowga waan adkeysan waaye. Too much. Ayuu ma garat. Ninka saaxiibka ila socdo. Ninka saaxiibka ila socdo ayaa isii.
So beautiful.
Eh, with the jacket?
Yeah.
Uff, alxamdulilah. Asxaabta, wallaahi waxaan u maleynayaa my trip to Pakistan was worth it. Markii horeysa waxaan is lahaa Pakistan waa kusoo khasaartay, because waxaan kasoo bilaabay Karachi iyo Islamabad, ayadana sidii maaragtaan ka filayay may ila noqon, laakiinse waxaasoo idil waxaa barigareysay mise i hilmaamsiisayba tuuladan yar oo la yiraahdo Basho Valley. Maasha Allah, guryo yar oo qurux badan halkaas iskaga yaalaan. Xaggaas waa meel outdoor ah laiska fadhiisto. Xaggan campingaas kaga samaysanaysa, halkaasaa tentkaada dhiganaysaa, kadib habeenkii halkaasaa iska baryaysaa.
नबी की दुआ हूँ, शामियों में अली का हूँ बेटा।
शामियों में
Water freezing 2 feet.
Water freezing.
Yeah, water freeze because too much cold, no? Minus 15, 16.
Minus 15, minus 16.
Yeah.
Oh my God. Wallahi asxaabta, aniga sideedaba I'm not fan of maaragtay meelaha qabow. Meelaha qabow waxaan ka jeclaa meelaha yar kulul. Sababtuna ma garanayo. Meelaha kuleelka oo ku yar noolaan kartaa, mogtahay, waayo vest intaa xirato iyo short intaa xirato ayaa joogi kartaa. Laakiinse meelaha qabow sidee ugu noolaanaysaa? Jacket haddii aad xirato, gacmahaaga banaanka yeelan. So waxaa leedahay gloves xiranay. Gloves markaa xirato, there are some things aad isticmaali karin. Marka I don't know. Okay. Hadda halkan baan rabno inaan shaah ka cabno. Qabowga zaa'id noqday, ma garateen. Asalaamu calaykum. Oof, can I use? Asalaamu calaykum. Good. Asxaabta, shaah baa halkan ka cabi rabnaa. Laakiinse qabowga zaa'id ah, ma garateen. Wow. It's fine. It will not break. Jawiga wallaahi hadda alxamdulilah buu noqday, ma garateen. Marka hore I was freezing. Like mar baan wallaahi wiilasha ila socdaan aan ku dhahay, "I want to go home. Guest house kaan raba inaan aadaan," dhahay. Laakiin waxay dhaheen, "May, you came all that way." Laakiinse waxay dhaheen, "No, ma aadaysid. Xagga saraan aadaynaa." Meeshan waxaa leeyahay waxaa ku nool the snowy leopard. Waa very very dangerous wallahi, halistiisa aad u badan. Laakiin dhinacan ma soo aadaan lahay. Buurahaas unbuu ku dhex jiraa, barafyada ayuu ku dhex jiraa. Cabaaraad soo yar socday, halkan baan iskaga nasanaynaa. Saad aragtaan, magaaladii Basho Valley mise tuuladii xaggaa hoose ayay weli naga jirtaa. Insha Allah weli waxaan rabaa inaan halkaa sare usii soconno, tuulada xagga sare si fiican aan noo eegno insha Allah. Halkan aan isla korno bal. Let's experience this. Bismillah arraxmaan raxiim.
Dhallinyartan daraad baan la kulmay, ma garateen, isma garanaynaba, aqoon saas kuma helin, laakiinse si wanaagsan bay isu leeyahay meeshu kula eega. This is risky.
Too much risky. Come. Hand it over to me. This is very beautiful. Give me.
I give you my hand. Oh. Up. Thank you. Wait, wait. I give you my hand. Hey, take it. Good. Support.
Support.
Support caadi aan siinay. My friend, meel xun buu isoo mariyey. A very dangerous place. Halkan ka bood ayuu leeyahay. Okay. Waan ka boodo. Halkan saad aragtaan waa god zaid. One, two, three, start. Waa meel riski ah. Gebigeeda wadada dhagaxa. Haddii aad slide gareyso, rest in peace weeyaan. He was a good guy, Allah, nin aad iyo aad u wanaagsan. No, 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 no. Hey, hey, hey. Bro, come on, come on. No, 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 no. My friend, my friend, come back, please, come back. Come back, please. Please, let's go this side. Xaggan come back. This side is dangerous. Xaggaas inuu ku boodo. Xagga intuu ku boodo, inuu halkaas inuu ku boodo. No, it's not easy.
We will go back From where we came.
Dadkan waa dad ma aragtay buuraha ku koray. Marka anaga meesha haddana kusoo laabanay. Bismillahi raxmaani raxiim. Dadkan waa dad buura ku koray mogtahay. Marka we are not the same. Ana meel waxaan ku koray Gaarisa lahayo hal buur xitaa ku daalay. Weligeyba buur ma arkin. Buur dhan waxay ugu horreysay xaramka Maka, Sacuudi Carabiya markaan tegay. Okay, meeshan. Okay, we go the other side.
Yeah.
Okay.
Inshallah, Zizu is top number one YouTuber.
Inshallah, Somali top number one YouTuber.
Inshallah. Inshallah.
Here.
Try, try, try. Yes.
Okay, and this?
Okay.
Just you have to kick with your foot if you want to ride.
Yeah.
Otherwise, don't kick it.
Okay, I know. Okay.
Because if you are not able to control,
Brother, cut.
Your foot will stuck here.
Another side cut. Cut another side. Yeah.
Who's using drone?
Drone, man.
Hangwat.
Muuqaalka halkan baan kusoo gabagabayn doonaa insha Allah. Hadda halka soo garto waxaan ka codsanaya subscribe, like, share inta waad isiisaan saan u gaarno 150,000 subscribers. Waxaynu balanah muuqaalkan muuqaalka xiga, wadanka xigo oo aan tegi lahaa insha Allah, aan ku xijin lahaa Pakistan. Commentka igula soo wadaaga. Uuf, halkan adiga ma jeclaan lahayd inaad dhimaato? Balse la soco, tuuladaas halka hoose ku taallo network dhan ma lahan, nal dhanna ma lahan. Solar isticmaasha, laakiin solar halkan inta badan ma jiro waayo solar waa qorax, qoraxna maba jirtaba. Marka dadka waa dad iska nool, jawiga bas iskaga nool, familkooda bas la nool, buugaag iska akhristo. Waa dad noloshii saxda ah haysto. Annaga nolosha saxda waan haysanaa, laakiinse anaga we are maaragtay too much modernized, laakiin dadkan they are good wallahi. Marka asxaabta, muuqaalkan riskigan dhan, buuqan badan, qarashkan dhan iga galay, please I love inaad subscribe siiso, like-na aad saarto muuqaalka, commentna aad ka bixiso. Peace. Asxaabta, alxamdulilah, safarkeena soo dhamaynay, laakiinse hadda markaan soo galbinaynay mise soo caraabeynay, gaariga ayaa dhexda nooga hadlaaway. Intaas ayaa noo dhiman. Saad aragtaan, laamiga waa halkaas. Eeg, ma aragtaan? Laamiga waa halkaas, anigana halkanaan taagannahay. Marka adiga waxaa noo dhineed adiga ilaa saddex wareegsa la tahay, two, three, then four, laamiga ku dhici lahayn, laakiin halkan gaarigii brake ayaa naga goostay.
Asxaabta, caawimaad baan helnay. Ninkaas saaxiibkiisa imaaday, kaasa saan caawin doonaa insha Allah. Gaariga asagana xagga soo socdo, kuwii ku jira ayagana ay ka soo bixin inayna caawiyaan. Good people, good people. Swahiliga waxay dhahaan wasamaria wema. Soomaali waxaa lagu dhahaa bareega markuu kaa go'o, musbaar intii lasoo qabto ayaa dan saas lagu warwareejiyaa. Okay.
This is engineering.
This is Desi engineering.
Engineering.
Local engineering.
Local engineering. This is international.
The whole minar the whole.
Alxamdulilah asxaabta, ugu dambeyn gaarigii waa noo hagaagay. Marka dhagax haddaan ka bixino. Wait, wait, the other side too. Okay, wait, wait, dhagaxaan ka bixi. Marka asxaabta, insha Allah, I hope inaan guriga nabad ku tegi doono. Gaarigana saas buu noogu hagaagay. Marka let's go. Mugdigii ayaa bilaabay reen, wallahi wax yar baa dhinnaa. Ninkaas waa Ilaahi waxaan dhihi jiray noo keenay, alxamdulilah. Marka let's go.